Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 4ta bisha November ee 11aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sharciyo cusub oo dhinaca immigrationka ah, kuwaasi oo qabanaya dadka green cardka haysto marka ay waddanka ka safrayaan iyo sidoo kalena inta ay waddanka joogaan dembiyada ay galaan oo hadhowdii saameyn ku yeelan karto marka dhalashada ay codsanayaan ama citizenshipka ay codsanayaan. Waxaa sidoo kale jirta in sharciyo cusub wasaaradda amniga gudaha ay soo rogtay oo iyaguna ah dadka ajnabiga ah ee waddanka soo gelaya amaba ka baxaya, oo xitaa ay ku jiraan kuwa green cardka haysta oo iyagu weli muwaadiniin aan ahayn marka ay safrayaan. Tillaabooyinkaasi maxay yihiin cusub ee lasoo rogay ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Trump markii uu xilka la wareegay, waxaa jirtay in immigrationka isbedelo ballaaran lagu sameynayay, taasi iyadoo awood la siinayay qaar ka mid ah hay'adaha sida ciidamada xuduudaha jooga iyo sidoo kale kuwa airportada jooga iyo USCIS ta oo iyadu qaabilsan sharciyadan dhinaca green cardka iyo weliba soo saarista dhalashada Maraykanka. Waxaa jirta marka hadda in sharciyo cusub oo lagu adkaynayo dadka green cardka leh haddii dembiyadaasi ay galaan in saameyn ay ku yeelanayso marka ay doonayaan in muwaadiniin Maraykan ay noqdaan ama dhalashada Maraykanka ay qaataan ayaa soo baxday. Arrimahan waa arrimo muhiima. Waxaan doonayaa dadku inay si aadah, dadka green cardka haysta ay si aadaha ay u dhegaystaan. Markii hore horey waxaan idinku sheegay in qofku haddii uu doonayo inuu waddanka ka safro aysan ahayn inuusan 6 bilood ka badan ka maqnaanin, uu heliis haysto muujinayo waddankan inuu degan yahay, guri uu degan yahay, heshiiskii uu caddayn karo, inuu canshuur bixiyo, in driver licensegiisa uusan dhacsanayn iyo sidoo kalena in qof shaqo haysto uu yahay. Arrimahaasi horay ayaan idinku sheegay. Haddaba maxay yihiin marka waxyaabaha cusub ee hadda lasoo rogay? Sidoo kale Maraykanka waxaan ognahay isqabqabasho badan ayaa ka jirta. Marka sheekadii Lati Kibanda oo Kenya ka jiri jirta camal ayaa hadda ka jirta. Haddii ciidamada National Guardka iyo weliba ICE magaalooyinka lagu soo daadiyo, adigoo wadada socdo ayaa lagu qaban karaa. Haye, sharci ma leedahay? Sharcigaada keen. Hadda marka waxaa qasab laga dhigay dadka green cardka leh in green cardkooda ay jeebka ku wataanba, lacalla haddii lagu qabto lagu yidhaahdo, "Haye, maxaa caddaynaya waddankan inaad sharci ku joogto?" Waa inaad green cardkaada tusi kartaa. Haddii aad muwaadin tahayna, waa inaad sidoo kale baasaboorkaada amaba ID ayuu baasaboorku leeyahay aad walletkaada ku qaadan kartaa oo aad tusi kartaa. Marka hadda arrimahaasi oo idil waa ay jiraan. Marka dadka green card kale waxaan kula talin lahaa in mar kastaba green cardkooda ay jeebka ku wataan. Arrintaasi waa arrin muhiima. Sidoo kale waxaa jirta arrin la soo rogay oo dadka green card kale sharcigan cusub haddii dembiyadan.